Marka qaarkood waxaa arkaysaa Xalano oo ka ogaanaya nin ajnabiya oo Xalano joogo ayaa wuxuu ka ogaanaya Shabaabka muxuu khataraha ka soo wajahan oo ka imaanaya, waayo idinkaada ogaan weyseen. Marka madaxweynaha waxa waaye guddigii oo la shiray iyo waxa waaye waa riwaayadihii aan horay maaragtay aan ugu daalnay oo muxuu ahay 2009-kii ilaa muxuu ahay xalow habeen hore ugu dambeysay wixii ku dhacay muxuu ahay shacbigaas ku dhacay. May, investigationka kama bilowda madaxweynaha shirkiisa kama bilowdo. Madaxweynaha wuxuu amraa sida ay maaragtay kiiskan oo u dhacay oo dadkan loo xasuuqay in jawaab cad ay ka keenaan hay-adaha amniga.
Muddo 24 saac ka badan waxaa laga joogaa weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee xalay lagu qaaday goob lagu caweeyo oo ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen dadweynihii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo halkaa iyagu damaashaad iyo dalxiis u aaday. Beach View ayaa la weeraray, inkastoo saameynta qaraxan uu gaaray bannaanka hoteelka iyo sidoo kale goobaha xeebta ah dadkii ku sugnaa. Xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaa ka soo kordhay, tirada khasaaraha ayaa kordhay, welina dad ayaa raadinaya dadkooda oo ay saraq iyo ruux ku hayn, taasi oo limidka khasaaraha marba marka ka dambeysa sii siyaadinaysa, maadaama dad la la'aa iyaga oo meyda ama dhaawaca la helayo. Haddaba waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo isagu ah qabiir ka faallooda arrimaha ammaanka, sidoo kalena ka tirsanaa jiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow, ugu horreyntii kusoo dhawow telefishinka SMS Somali TV. Waxaad bal warbixin naga siisaa weerarkii xalay ka dhacay Muqdisho, kaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badnaa ay waa ku geeriyoodeen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Maadaama aad tahay qabiir dhanka ammaanka ka faallooda, nabad sugidda Soomaaliyana waqti la soo shaqeeyey, balka qabiir ahaan maxaa kaaga baxay weerarkaas dhacay iyo bal khasaaraha ka dhashay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa waa dhallinyaradaasi, waxa waa Ilaahay ha u naxariisto, waa shuhadaa, waa dad maaragtay khawaarijka. Waxa waaye khawaarijka haddii aad dishane ahlu janna tahay, haddii ay ku dilaan ahlu janna tahay. Marka khawaarijta sidaas ayaa maaragtay lagu sifeeyey, sifahaas ayay leeyihiin. Waxaa iiga baxay in meeshaasi dayac weyn oo ka yimid. Waxyaabaha magaalada Muqdisho qarribay waxa waaye oo ugu weyn, cadowga ugu weyn oo maaragtay magaalada Muqdisho saldhigtay oo maaragtay oo noqday parasite-ka, gooryaanka noqday, waxa waaye waa laaluushka waaye. Laaluushka iyo laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha. Waxaad arkaysaa meeshaasi inay soo gudbiyeen baabuurkii qaraxa ahaay oo marka dambe ciidanka ay maaragtay ay ku guulaysteen inay ka badbaadiyaan dadka, iyo kuwii soo galoo qaraxyada wateen oo hubaysnaa, intaba waxa waaye laaluushay kusoo gudbeen. Marka laaluushkiyaa wuxuu noqday guryihii iyo ganacsigii iyo dekadii wixii kasoo degaya iyo hubkaa faraha badan oo soo galay oo maaragtay waddanka soo galay oo maxaa Cabudwaaq ka soo galo, dadka maxaa dhibaatada u horseedi doona mustaqbalka, Ilaahay ha ka badbaadiye. Intaasoo dhan waxa waaye musiibada Soomaaliya ka jirta waxa waaye waa laaluush. Taana waxaa looga bixi karaa hoggaan muxuu ahay suuban oo muxuu ahay saalixa oo maaragtay ay ka go'an tahay in dalkaasi iyo dadkaasi uu badbaadiyo, oo ay ka go'an tahay in maaragtay uusan asaga waxba uusan ka dukaamaysan meesha, uusan dhaqaale ka samaysan ama daaro dheerdheer uusan ka dhisanin ama si fiican uusan uga noolaanin, ee uu noolaado ama uu u shaqeeyo dalkaas iyo dadkaas sida looga badbaadin lahaa. Waa ayaan darro waxa soo noqnoqday 2009-ka ilaa haddeertaan khawaarijta dad kumanaan ka badan oo Soomaaliya qaarna curyaan ay ka dhigeen, qaarna maaragtay ay agoon ka dhigeen, kuwana maaragtay rajo ay ka dhigeen, kuwana ay dileen. Marka dilkaana waa dil joogta oo u rukuman magaalada Muqdisho.
Waa garta Cornele, qabiir amniga dhankiisa aada ula socda maadaama aad tahay, in Shabaab xeebta Liido oo ah meel bulsha ay ku kulanto islamarkaana aada loo camirnaa ay tagaan, weerar xaddigaas la eg ay ka fuliyaan, dhalinyaro intaas la eg oo aan waxba galabsan ay laayaan, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo sababay karaa?
Waxay ka dhigan tahay Shabaabka waxa waaye magaalada Muqdisho way degan yihiin, guryo oo qarsoodihii ku leeyihiin, waxaana dhaaq loo qaateena in dad badan maaragtay ay og yihiin oo ay la shaqaynayaan, u fududaynayaan shaqada u fududaynayaan. Waxa waaye hay-adaha amniga haddii ay meelo badan ay maaragtay ku guulaysteen in muxuu ahay badqabkeeda iyo amnigeeda la sugo si uusan cadowga xerotaraar ugu samaynin.
Marmarka qaarkood way soo gudbayaan, laakiinse waxa waaye gudbinta ayaa waxay ku imaanaysaa, sidaan hore kuugu sheegay, lacag ay dhaqaalay ku bixinayaan inay heerkaas soo gaaraan oo dadka Soomaaliyeed iyo wiilashaasi kuwa ay qaraxa ku soo xireen iyo kuwa kaleba ay ku xasuuqaan. Waa mabda'ooda kaasi. Waxa waaye fashilka marka hay-adaha amniga waxa xataa qaybay ka yihiin.
Waa gartay. Jawaabta ilaa iyo hadda dowladdu ay bixisay, maadaama madaxweynuhu la shiray galabta laamihii ammaanka ee dowladda, ma tahay wax lagu qanci karo jawaabta ilaa iyo hadda la helay?
May, investigationka kama bilowda madaxweynaha, shirkiisa kama bilowdo. Madaxweynaha wuxuu amraa sida ay maaragtay kiiskan oo u dhacay oo dadkan loo xasuuqay in jawaab cad ay ka keenaan hay-adaha amniga, hay-adaha amniga gaar ahaan sirdoonka inay jawaab cad ay ka keenaan waay. Jawaabta marka xaggee ka bilaabanaysaa? Marka investigationka la samaynayo ama baaritaankaasi la samaynayo, waxa ay ka bilaabanaysaa askariga fieldiga joogo. Fieldiga dhinacuu ka joogay magaalada, ma galbeeduu ka joogay, ma bariyuu ka joogay, ma koonfuruu ka joogeen? Tiimamkaasi oo isku xiran oo shabakada oo sirdoonka oo magaalada ka qayb galo, ka howlgalo ayay ka bilaabanaysaa. 24-ka saaco ugu dambeeyey, usbuucii ka horreeyey, bishii ka horreysay, 3-da biloodoo ka horreysay, dhaqdhaqaaqa sirdoonka iyo hawsha ay qabanayaan ayaa la rabaa in dib loo qiimeeyo oo baaritaan lagu sameeyo. Baaritaanka kama bilowda madaxweynaha inuu isku yeero saraakiisha meesha oo la yidhaahdo muxuu ahay waa baarayna. Waa baaritaanka waxay ka bilaabanaysaa fieldiga oo intelligenceka ama muxuu ahay midka sirdoonka u fadhiyo oo madaxda ka ah oo maaragtay agaasimaha ka ah iyo ku-xigeenadiisa iyo shabakaadkaas faraha badan oo isku xiran oo magaalada ka howlgalo, ileen meel kale kama howlgalaane, ayaa waxaa la rabaa activitygoodii iyo dhaqdhaqaaqii ay maaragtay ay samaynayeen 3-da bilood oo ugu dambeysay, ugu dambeynta 24-ka saac, ugu dambeynta saacaddii ugu dambeysay, maxaad ka ogeedeen oo annaga aana ogeyn, inuu madaxweynaha su-aashaas hordhiga waayo.
Waa gartay. Qabiir, sidaan ognahay waqtiyadii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Muqdisho way deganeyd oo qaraxyo xaddiga aan la eg ma dhicin, marka laga tago in xabsiga dhexe Shabaab rag ka tirsan ka dagaalameen, sidoo kalena dhowaan qarax lagu weeraray meel kale oo dhalinyaro ku caweyneysay. Marka la qiimeeyo weerarada dhanka shacabka maadaama ay u bateen, ma la dhihi karaa Shabaab markan waxay u jeesteen dhanka shacabka iyo goobaha saxmadda ah ee bulshada isugu timaado, maadaama labadii qarax ee ugu dambeysay ay ka dhaceen goobo dad shacaba ay joogaan oo dhalinyaro u badan?
Argagixiso ama terror definitionkeeda haddii la macneeyo, waxa waaye cabsigelin, inay maaragtay ay shacabka iyo dadka meesha deegaanka inay cabsigeliyaan. Waxa waaye weligoodna sidaasay sameeyaan argagixisada meel kasta oo ay caalamka ay ka joogaan. Marka waxa waaye waa qayb ka mid ah. Waan joognaa, weli waan noolnahay. Waxa waaye dhaawacii iyo dhibkii ka soo gaaray dagaaladii muxuu ahay 2-da sano ku socday ayay maaragtay ay ka samaynayeen inay weli ay jiraan, ay nool yihiin. Wax kale kama bedelno, laakiinse waxaa loo baahan yahay, midda loo baahan yahay waxa waaye hoggaan suuban oo dhab ah, oo dhab ay ka tahay, oo lagu qiimeeyo wadaniyadiisa iyo daacadnimadiisa, oo dhab ay ka tahay inuu maaragta uusan asaga iyo ilmihiisa iyo inta ku hareeraysan ay maarata nolol fiican ay helaan, daare ay dhistaan, oo dhab ay ka tahay in dalkan iyo dadkan uu badbaadiyo ayaa la rabaa hay-adaha nabad sugidda inay ka shaqeeyaan. Yaqaanana muxuu ahay sida uu u dabagalo muxuu ahay ciidankiisa oo ciidankaa shaqaynaya, sida uu u dabagalo qof walba shaqada sida uu u qabto iyo qaabka uu u diyaarsan yahay inuu dadkan iyo dalkan uu ka badbaadiye muxuu ahay cadowga gudaha iyo midka dibadda. Marka waxa waaye waa hawl aad u badan u baahan oo maaragtay loo baahan yahay in maaragtay oo ay ka timaado hoggaanka sare qaabkay u dooranayaan ama u soo xulanayaan taliyaasha ama agaasimayaasha muxuu ahaa sirdoonka iyo muxuu ahay iyo booliiska iyo militariga. Ko 4.5 uu ku yimid. Labo, qualificationka labaad waxa waaye inuu maaragtay 4.5 ku yimaado, haddana uu yahay saaxiibkiis uu yahay. Sidaas ayuu kusoo doortaa commander in chiefka madaxweynaha, sidaa ayuu kusoo doortaa muxuu ahay taliyayaasha iyo agaasimaha nabad sugidda.
Tilaabada ugu habboon ee madaxweynuhu ama laamaha ammaanka guud ahaan ay qaadi karaan maxay tahay, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan ay geeriyoodeen, inka badan in badanna ay dhaawacmeen? Tilaabada ugu habboon ma tahay in taliyaal waa taliyayaasha ciidamadu xilkooda ay ku waayaan?
Dabcan way tahay. Waxa ayna ku tahay waa kow, marka ugu horreysa waxa waaye qaab ceenkee ah ayay maaragtay arrintan u dhacday? Xaggeed ku maqneedeen aad joogteen? Aawo warbixinadii usbuuci sidaan hore kuugu sheegay, warbixinadii la keenay aawo cadowga laga keenay? Waxa waaye marmarka qaarkood waxaa arkaysaa Xalano oo ka ogaanaya nin ajnabiya oo Xalano joogo ayaa wuxuu ka ogaanaya Shabaabka muxuu khataraha ka soo wajahan oo ka imaanaya. Waayo idinkaada ogaan weyseen? Marka madaxweynaha waxa waaye guddigii oo la shiray iyo waxa waaye waa riwaayadihii aan horay maaragtay aan ugu daalnay oo muxuu ahay 2009-kii ilaa muxuu ahay xalow habeen hore ugu dambeysay wixii ku dhacay muxuu ahay shacbigaas ku dhacay, isdaba joog ugu dhacay, Zoobe, mid kale, mid kale, mid kale oo isdaba joog. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay sifayn ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay educationkooda in sare loo qaado. Waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo askariga fieldiga jooga iyo midka kaleeto agaasimaha u ah ama hoggaanka hayo. Xisaabtanka meeshaasuu ka bilaabanaa, dayaca meeshaasuu ka yimid. Madaxweynaha waxa waaye wixii dhacay annaga ma aanu ogeyn, maxaad ka ogeedeen oo aan rabnaa inaan ka ogaano? Markaasuu tillaabo qaadi karaa madaxweynaha.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Cornele, ee maadaama degniintan ama inay qaraxyo dhici karaan ay sii jirtay, magaalada kusii jirtay, Xalanana laga sii ogaa, fariintaasna si official ay usoo bandhigeen, in Xalana laga ogaado Muqdisho qaraxyada kusoo wajahan, laamihii ammaanka ee dowladdana ay gaarsii waayaan shacabka, iyadana soo dhaliil kale waa lama dhihi karo?
Way jiifaan, way jiifaan. Sababta waxa waaye 2009-kii waxaa laga joogaa 14 sana laga joogaa. 14 sano waa lagu diyaarin karaa. Haddii aan tusaale aan ku siiyo, xorriyadda markii la qaatay 1960-kii, ciidanka ugu horreeyey naanaystiisa wuxuu ahay Cali Boobaye, four battalion oo ahay. Four battalionkaas waxaa la gaarsiiyey 1964-tii in xuduudada Soomaaliya oo dhan ay difaacaan. Waay 14 sano ay u dhici weysay in muxuu ahay sirdoonkayna uu noqdo sirdoon muxuu ahay environmentgaas argagixisadaa ku shaqeeyo haddana fashilan? Waa midka keliya oo adduunka ka jira. Waay marka ugu horreysa loo bilaabi waaye, looga shaqayn waaye? Ilaa ay haddeertaan wax education ama tababare oo ay wadaan ma jirto. Kulligood waxa waaye sida muxuu ahay ninka canshuurta qaaday 8 saac, 6 saac ay joogaan, kabacdina guryahooday kala aadaan. Laakiin saxalana way soo jeedaan, waxay ku xiran yihiin awoodda sare ee sirdoonka caalamiga sida uu u shaqeeyo. Marka waa nasiib darro in mar kasta madaxweyne kastuu yimaado uu maaragtay dadka Soomaaliya la soo hor istaago sida uu hadda uu sameeyey muxuu ahay Xasan Sheekh. Wuxuu sameeyey Mahad Salaaduu ka qaaday. Mahad Salaad ku noqo waxa hadalkii uu maalintaas markuu xilka u kala wareejinayay: "Mahad waxaan ugu dhiibay inuu saaxiibkay yahay, Sanbaloolshe waxaana uga qaaday inuu saaxiibkay yahay, Sanbaloolshena waxaa ugu dhiibay inuu saaxiibkay yahay." Shaqadan saaxiibtinimo ma gasho. Waa shaqad muxuu ahay xataa madaxweynaha naftiisa dabagal ku samaynayso haddii uu khaa'inul waddan uu noqdo ama tracing uu ku dhaco.
Waa garta. Ugu dambeyntii, fariinta ah halkan ka dirayso maxay tahay?
Fariinta aan ku diraayo meeshaan waxaa waaye shacabka Soomaaliya inay isku tashtaan oo qabyaaladda iska daayaan oo kooxaysiga iska daayaan oo inay iyaga isdhibaateeyaan iska daayaan. Midnimo ayaa maaragtay cadowgan lagu jebin karaa. Midnimada lagu jebinayo waxa waaye waa midda uu ra'iisul wasaaraha uu ku soo arkay Ciraaq, waa midda maaragtay ay shirki safarkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha waxaa tegey taliyihii nabad sugidda, kii amniga qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, kii maaliyadda, looma kala harin. Kulligood meeshay tageen. Waxay u aadeen inay soo bartaan sida loola dagaalamay Daacish, looga ciribtiray Ciraaq, looga ciribtiray Daacish iyo Alqaacida, inay iyaga soo bartaan. Iyaga ma ahan in loo diro, waxa waaye wiilashaa dhallinyarada ayaa la rabaa in dadnimo ahaan loo dhiso oo loo diro ay muxuu ahay ay soo bartaan tabaha iyo xeeladaha ay cadowgaas ay kula dagaalantay Ciraaq.
Si kastaba, weerarkii ka dhacay xeebta Liido habeenkii xalay ahaa ayaa ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho. Dadka dhintay ee halkaasi ku dhammaada ayaa u badnaa dhallinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal halkaa u dalxiis tegey. Waxyaabo aan indhuhu jeclaysan ayaa ilaa iyo hadda la helaya, waxaana waxyaabahaasi ka mid ah in weli haraadiga dadkii meesha hilibkooda ku go'go'ay eeyo cunaya muuqaaladooda la arkayo.